أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabu xifdi lisaan. Haadaa midkaani kitaabu xifdi lisaani, carabka la xifdintiisa kitaabkeedii. Xifdintaas yaa la isfarayaa halkan dheh? Waxaa laga xifdinayaa aafaadka uu leeyahay carabku. Aafaad uu leeyahay ilaa 20 aafaah. Aafaadkaasaa laga xifdinayaa, qaybo ka midana waan arki doonaa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: maa yalfidu kuma dhawaaqo insaanku min qowlin hadal, ilaa haddii uu ku dhawaaqo ladayhi agtiisa waxaa ah raqiibun mid dhowraya camalkiisa, catiidun oo xaadir ah, aan maqnayn. Laba malaga Ilaahay uu xil saaray qofka camalkiisa, raqiib iyo catiid. Labadoodaba mid walbaba raqiib iyo catiidaa la yidhahdaa. Raqiibna waa yahay oo waa xifdinayaa, catiidna waa yahay oo waa xaadir, marnaba ma maqna. Labada magacba way isla leeyihiin, midna xasanaadku qoraa, midna sayi-aadka. Waxaa xadiidka ku soo arooray in midka xasanaadka qoraahay uu madax yahay. Marka markii wanaag uu addoonku sameeyo horuw ka qorayaa, xumaan markuu sameeyana ukaadiyuu leeyahay intaasoo saacadood. Waxaa suurtagala inuu ka laabtee. Markii uu ka laaba diido ayuu yidhaahdaa qor. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa insaanka hadal kastoo ka soo baxa in la xifdinayo oo loo qorayo, hadhowna la hor keenayo. Marka wax fiican si hadhow lagugu hor keeno, carabka hadda iska kontarol. Macnuhu waa sidaas. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: ina rabbaka Rabbiga la bilmirsaadi dheh, mid cimiloobaya weeyo, sugaya qofka oo dhowraya oo camalkiisa ula hor imaanayo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waqad dakartu waxaan xusay buu yidhi maa shay, shaygaasoo yasara Allaahu Ilaahay ou fududeeyey subxaanahu lanasahidiisa wa tacaala sarreeye, kaasoo min aladkaari dikriyaashii ah, adkaartii almustaxabati la sunneeyey iyo wanaxwihaa wixii la mid ah, fiima aladii kii dhexdiisaan ku soo xusay buu yidhi sabaqa soo hormaray. Wa aradtu waxaana doonay buu yidhi an adumma inaan u dumo ilayha adkaartii aan soo xusay maa shay, shaygaasoo yukrahu la kaado ow amase yaxrumu xaraam ah, kaasoo min al alfaadi ereyada ka mid ah, lafdiyaasha dadku ku dhawaaqaan, liyakuuna alkitaabu si kitaabkana uu ahaado jaamican mid kulminaya liaxkaami alalfaadi lafdiyaasha xukmiyaashooda, wa mubayinan mid caddaynaya sida uu ahaado aqsaamahaa axkaamu lafdi aqsaamteeda qaybaheeda. Fa adkuru waxaan xusayaa buu yidhi min daalika kaas xaggiisa ka xusayaa maqaasida qasadyaal, maqaasidaasoo yuxtaaju loo baahan yahay ilaa macrifatihaa oqoonteeda. Yaxtaaju oo u baahan yahay musame ka dhig, yaxtaaj facilkaa soo socda. Yaxtaaju oo u baahan yahay ilaa macrifatihaa oqoonteeda kullu mutadayinin mid diinkiisa ka dabci yeeshay dhammaantii, mutakhalliqin bidiinihi oo ku camal falaya diinka. Mutadayin waxaa la yidhaha qofku markuu diinka ku camal falo uu ka dabci yeesho. Wa akharu maa shay kan ugu badan kaasoo adkuruhu aan xusayaana macruufun waa la yaqaanaa buu yidhi, wax qariibii kuma jiraan. Falihaadaa in la yaqaano darteed yaan atruku ka tegayaa aladillata daliilada fii akharihi midkaan xusayo badankiisa dhexdiisa. Wabillaahi Ilaahay baana altawfiiqu waafajintu ahaatay. Marka baabkani baab muhima weeye. Xubintan la yidhaahdo carabka axkaamta ku tacalluqdahay waa fara badan tahay. Culummadu markay ka qaayoonayaan waxay yidhaahdaan wax lagu dhawaaqo wixii ugu khayrka badnaa oo camaloo lala yimaado waa tawxiidka, asagaana loo adeegsadaa carabka. Wax lagu dhawaaqo waxaa ugu liita gaalnimada, carabka laftiisana waa loo adeegsadaa. Marka miidaankiisu waa waasico, hadba dhinacaad u adeegsatid ayuu kuugu shaqaynayaa. Waa xubin halisa oo markaad diraysid aan qarash kaaga baahnayn, iyadu iska raadsanaysa erayada. Marka in la waardiyeeyo waa adag tahay, haddaan la waardiyeynna in la badbaadaa adag. Faslun, faahfaahin dheer uu sheikhu ka bixinayaa, waa kitaab dheer, waxaana keenayaa tacalluqa uu leeyahay carabku darti. Marka fasalkan uu soo hormariyey, markaasuu yihi: faslun iclam ogaaw yaa man yata'ataa minhu lcilmu, ciddii ogaal ka suuraabow ogaaw, annahu sha'niya yanbaqii waxaa owla u ah likulli mukallafin mid la mashaqeeyey dhammaantii oo takaaliif la saaray.
An yaxfada inuu xifdiyo lisaanahu carabkiisa min jamiici alkalaami hadal dhammaanti xaggiisa uu ka xifdiyo, ilaa kalaaman hadal maahane, kalaamkaasoo tadharu ay muuqanayso almaslaxatu maslaxadiisu fiihi kalaamka dhexdiisa, mid adduunya iyo mid aakhiraba. Wa mataa waqtigii istawaa ay sinmaan alkalaamu hadalka iyo wa tarkuhu ka tegiddiisu filmaslaxati maslaxadda dhexdeeda markay ku sinmaan ay kala rajaxnaa waayaan, fa sunnatu sunnadu alimsaaku inuu ka af haysto weeye canhu kalaamka xaggiisa, liannahu sha'niya qad yanjaru inuu u jiidmaa la arkaa alkalaamu hadalka almubaaxu ee la banneeyey ilaa xaraamin shay xaraam inuu ku gaarsiiyaa suurtagala, ow anse makruuhin mid la kahday. Bal haadaakani kathiirun waa badan yahay buu yidhi, ow anse qaalibun mid qaaliba weeye filcaadati dadka caadadooda. Wasalaamatu nabadgelyadana laa yacdiluhaa uma dhigmo nabadgelyada shay un shay, wax nabadgelyo la dhaafsadahay ma jirto. Markasta marka jaanibka nabadgelyada yaa la rabaa inaad rajaxdid ood xoojisid, taasaa khayrku ku jiraa dheh. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahada yu'minu mid rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyowmi yowmika alaakhir ee dambe, falyaqul ha ku qowlo khayran khayr, oo khayr ha yidhaahdo, ow amase liyasmud ha aamuso. Nabadgelyadu labadaasay ku jirtaa, inaad aamustid ama inaad khayr ku qowshid. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qultu fa haadaa midkan alxadiidu ee xadiidka ah almuttafaqu ee laysku raacay calaa sixatihi, Bukhaari iyo Muslimna isku raacay, nasun waa mid cad, waa nas buu yidhi, naskaasoo sariixun ku cad fii annahu sha'niyi laa yenbaqii inaysan habboonayn an yatakallama qofku inuu hadlo ilaa idaa kaana alkalaamu warku inuu yahay maahane khayran khayr, wahwa warka khayrkaahina aladii kii weeye daharad lahu maslaxatuhu maslaxadiisu ay muuqato oy addoonka u muuqato. Wa mataa waqtigii shaka uu ku shakiyo fii duhuuri lmaslaxati maslaxadii muuqashadeeda, falaa yatakalam yuusan isku hadlin. Waqad qaala wuxuu yidhi alimaamu Shaafici raximahu llah: idaa araada alcabdu addoonku hadduu doono alkalaama hadal, fa calayhi dushiisa waxa an yufakira inuu fakaro oo uu fiirfiiriyo qabla kalaamihi warkiisa ka hor, ma maslaxa kugu jirta mase kuguma jirto. Fa in daharad hadday muuqato almaslaxatu maslaxadu ay warkaas ka muuqato, takallama waa ku hadlayaa. Wa in shaka hadduu maslaxadii ku shakiyaana lam yatakalam ku hadli maayo xataa tadhara ilaa maslaxadii u muuqato. Haddii maslaxa la'aanay kaaga muuqatana iska badaa. Waraweynaa waxaan warinay yuri Imaamu Nawawi fii saxiixayhimaa Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix ku warinay can Abi Muusa Alashcari laga wariyey radia allahu canhu qaal: qultu waxaan idhi buu yidhi Abuu Muusa Alashcari: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ayulmuslimiina muslimiinta keebaa afdalu u fadli badan, ayu khisaalilmuslimiina afdal? Qaala wuxuu yidhi: man qof baa u fadli badan. Haddaad horay khisaashaas mudaaf kaa qadartid, khaslatu man baa u fadli badan, qof sifadiis kaasoo salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Haddii sidiisa xadiidka lafdigiisa lagu macneeyo ayulmuslimiina muslimiinta keeba afdalu fadli badan, afdaluhum kan ugu fadli badani man weeye, saasuu macnuu noqonaya, kaasoo salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiinta min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Waraweynaa waxaan warinay fii saxiixi Albukhaariyi ku warinay can Sahl bni Sacd radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu: man yadman qofkii damaanad qaada lii aniga ii damaanad qaada maa shay shaygaasoo bayna laxyayhi labadiisa lafgar dhexdooda wa bayna rijlayhi iyo labadiisa lugood dhexdooda. Labada lafgar waxa u dhexeeyahay waa carabkii, waxa labada lugood u dhexeeyaana waa cawradii, oo maaragtay zine iyo waxyaabahaas ka nadiif ka noqda. Adman lahu waxaan u damaanad qaadayaa aljannata, jannaan u damaanad qaadayaa qofka carabkiisa iyo farjigiisa iyo damaanad qaada inuusan Ilaahay ku caasinayn subxaanahu wa tacaala. Wa rawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim ku warin can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay annabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyaha nabigu: ina alcabda addoonku la yatakalamu wuxuu ku hadlaa bilkelimati kelimada, Maa yatabayanu xaal uusan ka fakaraynin inay xaraam tahay iyo inay khayr tahay midna, yacni khayr inay u tahay iyo inaysan u ahayn. Maa yatabayanu uusan caddaysanayn, yacni maa yatafakar, uusan ka fakaraynin inay khayr u tahay iyo inaysan u ahayn. Fiihaa kelimada dhexdeeda waa isaga hadlaya. Yazillu markaasuu wuxuu ku simbiriraxanayaa bihaa kelimadii sababkeedii ila naari, naarta intii ka ugu simbiriraxan. Abcada ma abcada xaaluu yahay mid ka fogaan badan mima aladii kii xaggiisa bayna almashriqi qorax makaanu qorax ka soo baxa iyo walmaqribi makaanu qorax udhac dhexdooda. Qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo masaafada u dhexaydoo kale ayuu naarta kusii soconayaa. Halkaas kelimo uusan ka fakarin inay khayr u tahay iyo inaysan u ahayn oo uu ku hadlay darteed. Waa halis. Hadduu markii hore ugu dhawaaqay kelimadan liyudxika julasaa'ahu, dadka la fadhiya inuu ka qosliyana, taasoo dee kumaba sii jirtaba. Wa fii riwaayati albukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisana waxaa ku sugneed abcadu wax ka fog mima aladii kii xaggiisa bayna almashriqi makaanu qorax ka soo bax ahaaday dhexdiisa. Riwaayada Bukhaariga marka walmaqribi ma wadato, riwaayada Muslimkaa wadata. Marka riwaayatulbukhaari saasay kusoo aroortay uu yidhi min gayri dikri lmaqrib, iyoon maqribka lagu xusin. Wa macnaa maa yatabayanu bihaadi, maa yatabayanu fiihaadi, ey yatafakkaru maa yatafakkaru weeye, kuma fakarayo fii annahaa kelimadu khayrun inay khayr u tahay am laa iyo inaysan u ahayn. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi albukhaariyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ina alcabda addoonku la yatakalamu wuxuu ku hadlayaa bilkelimati kelimada, kelimadaasoo min ridwaani illaahi tacaala, Ilaahay raadi ahaanshihiisa xaggiisa oo keeni karta inuu Ilaahay raadi ka noqdo. Maa yulqii xaaluusan u ridaynin lahaa kelimada baalan sha'ni, oo wax sha'niya uusan u arag wax weyn inay tahay. Yarfacu allaahu markaasaa Ilaahay wuxuu kor ugu qaadayaa tacaalaa sarreeye bihaa kelimadaas sababkeeda darajaatin, darajooyina Ilaahay ugu kor yeelaya. Maxaa yeelay kelimadu waa min ridwaan illaahi tacaala. Waayahay, wa ina alcabda addoonku la yatakalamu wuxuu ku hadlaa bilkelimati kelimada, kelimadaasoo min sakhadillaahi, Ilaahay caradiisa xaggeeda ahaatay. Laa yulqii xaaluusan u ridaynin lahaa kelimadaas baalan sha'ni oo aysan la weynayn. Yahwii markaasuu kelimada darteed wuxuu kusii hoobanayaa fii jahannama, naarta jahannama la yidhaah, walciyaadu billaah. Xadiidka labadiisa daraf waxaa laga qaadanayaa wixii khayrana inaadan yaraan uga tegin. Waxaa suurtagala wixii Ilaahay kaaga raadi noqon lahay oo Ilaahay ridihiisa ku heli lahayd inuu yahay. Wixii sharana oo macsiya inaadan yaraan ugu bareerin. Waxaa suurtagala Ilaahay caradiisa miday kugu dhici lahayd, kugula dhici lahayd inay tahay. Marka sidaas inuu addoonku isu ilaaliyo yaa la rabaa, wixii khayrana uusan ka tegin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, wixii sharana uusan u dhowaan, ama ha yaraato ama ha badato. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qultu kadaa, sidaasaa fii usuuli lbukhaariyi, Bukhaariga asalyaashiisa ku sugan. Yarfacu allahu biha darajaati, wa huwa saxiixun, tacbiirkaasna tacbiir saxiixa weeye. Macnaha loola jeedana waxa weeye darajaatihi weeye, darajooyinkiisa Ilahay ku kor yeelayaa qofkaas. Aw yakuunu ama wuxuu ahaanayaa taqdiiruhu qadaridiisu yarfacuhu, Ilaahay baa kor u qaadaya. Wa yulqii ereyga ahna maqru'un waxaa lagu akrinayaa bilqaafi, yulfi in la yidhaahduu diidayaa. Yulqii waa mudaaricu alqaadhe. Warawaynaa waxaan warinay fii muwada'i alimaami Maalik, Imaamu Maalik kitaabkiisa Almuwada' la yidhaahdo aan ku warinay, iyo wa kitaabayi Tirmidiyi wabni Maajah, Tirmidi iyo Ibnu Maajah labadooda kitaab, can Bilaal ibni Alxaarisna laga wariyey Almusani radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina arajula ninku layatakallamu wuxuu ku hadlaa bilkelimati kelimada, kelimadaasoo min ridwaani illaahi, Ilaahay raadi ahaanshihiisa xaggiisa tacaalaa sarreeye. Maa kaana kelimadaasoo maa kaana uusan ahayn addoonku yadunnu mid u maleeya an tabluqa inay gaarayso maa balaqad meeshay gaartay. Yaktubu allahu tacaala, markaasaa Ilaahay wuxuu ugu qorayaa lahu addoonka bihaa kelimadaas darteed ridwaanahu, inuu Ilaahay ka raadi ahaaday, ilaa yowmi yalqaahu, maalintuu Ilaahay la kulmayo inta laga gaarayo. Waa kelimadii wanaagsan. Wa ina arajula ninku la yatakalamu wuxuu ku hadlaa bilkelimati ow min sakhadi illaahi tacaala, Ilaahay caradiisa. Maa kaana manuusan ahayn addoonku yadunnu mid maleeya an tabluqa inay gaarayso kelimadaasi maa balaqad waxay meesha ay gaartay.
Yaktubu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ugu qorayaa, bihaa kelimada, sakhadahu, caradiisa, ilaa yowmi yalqaahu, maalinta uu la kulmayo inta laga gaaro. Xadiidkii hore uu ku macno yahay. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiix. Maraajicdaa kala duwan mahane, waa isku macne. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi, fii kitaabi Tirmidiyi waannasaa'i wa bni Maajah can Sufyaan bni Cabdillaah radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi buu yidhi Sufyaan, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, xadithnii, iga sheekay, biamrin, amar, amarkaasoo actasimu bihi, aan qabsado oon ku dhego. Waa yahay, actasim bihi, taasna waa dabdi way noqon kartaa. Actasim bihi, aan ku dhege, oo wuxuu noqonayaa markaas mudaaricii la jasmi jiray bacda amrin. Ma idin jasmiya, ma idin reebaa aakhirka actasim? Yaa haddii la godana waa laga sifaynayaa, aljumalu bacda nakiraati sifaatun. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa, rabbii, rabbigaygu Allah wey. Tawxiidka horta marka hore la imaaw oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qir, duma markaas ka gadaal istaqim, waxaad ku toostaa kelimadaasi macnaha ay keenayso, oo inaad Ilaahay adeecdid oo aadan caasina. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa maxaybaa akhwafu maa, shay midka ugu cabsida badani uu yahay, shaygaasoo yukhaafu, looga baqayo, calaya, dushayda? Maxaa iigu cabsi badan, xubinta iigu daran oo inay halaagto halista ay u tahay waa xubintee? Fa akhada, markaasuu nabigu wuxuu qabtay, bilisaani nafsii, naftiisa carabkeeda. Uma qaala, wuxuu yidhi: haada, kanaa ugu cabsi badan inuu ku halaago, iska ilaali. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Waraweynaa, waxaan warinay, weli digniintii carabka xifdintiisa aheed ayaa maaragta socota. Raweynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Tirmidiyi can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tukthiruu, ha badinina, alkalaama, warka, kalaamkaasoo bikayri dikri illaah, Ilaahay xuskiisa kayrkii ah. Maxaa yeelay, fa ina kahrata alkalaami, warbadidu, bikayri dikrillaahi, kalaamkaasoo bikayri dikrillahi, Ilaahay xuskiisa kayrkii ah, tacaalaa sarreeye, qaswatun, qallayl weeye, qalaylkaasoo lilqalbi, qalbiga u sugnaaday, qalbi qallaylaa laga qaadayaa. Wa ina abcad annaasi, dadka midka ugu fogaanta badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ugu fogaanta badan ila tacaalaa sarreeye, alqalbu saaxibulqalbi, qalbiga saaxiibkiisii weeye, qalbiga alqaasi qalala. Qalbiga waxay engejinayaahi waxaa weeye warka tirada badan. Idaa tama caqlulmari qalla kalaamuhu waayqin bixamqi lmari in kaana mukhiran, uu yidhi Imaam Shaafici. Haddaad aragto qof war badan, ha ku hubonaato inuu doqon yahay. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi, fiihi, kitaabka laftiisaan hore usoo sheegno, kitaabu Tirmidiyi dhexdiisana aan ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: man qofkii waqaahu Allahu, Ilaahay uu ka ilaaliyo, tacaalaa sarreeye, shara maladii, kii shartiisa, bayna laxyayhi, labadiisa lafgar dhexdooda ah, iyo wa shara maladii, kii shartiisa, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Qaala Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah, fiihi, kitaabu Tirmidiy dhexdiisana aan ku warinay, can Cuqbata bni Caamir radia allaahu canhu, saxaabigaas xaggiisa laga wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Cuqba: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa annajaatu, badbaada tahay? Maxaa horta lagu badbaadayaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: amsik, qabo, calayka, dushaada ka qabo, lisaanaka, carabkaaga. Horta carabka iska qabo. Walyasacka, ha kuu waasic noqdo, beytuka, gurigaagu. Guryaha islaameed ha u hanqal taagine, kaagu ha kugu filaado. Wabki, ku ooyi, calaa khadi'atika, gefkaaga, gefkii aad la timid dartiisna u ooyi. Qaala Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Wa rawaynaa, waxaan warinay, fiihi, kitaabu Tirmidiy dhexdiisana aan ku warinay, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa asbaxa, markuu waa beriisto, ibnu aadama, ibnu aadamku waa qof kasta oo bani aadamka ka mid ah, fa ina al acdaa'a, xubnaha, kullahaa, acdaadiisa dhammaantood, tukafiru, waxay u dulloobaysaa, allisaana, carabka.
U duloobaysaa oo u khuduucaysaa, takhdacu wa tatadallal. Fataquulu, markaasay waxay leedahay xubnuhu, carabka maana inta kale carabka la hadlaya. Fataquulu, xubnuhu waxay leeyihiin, ayil acdaa, ittaqi llaaha, wal carabow Ilaahay uga baq, fiinaa dhexdeenna, fa innamaa naxnu, annagu haddaan xubnihii kala nahay, minka xaggaagaan ahaanay. Fa in istaqamta, haddaad toostid adiga carabka ah, istaqamnaa, waa toosaynaa. Wain icwajajta, haddaad qalloocatidna, icwajajnaa, waa qalloocanaynaa. De adaa hormood noo ahe, carabow Ilaahay nooga baq oo hana qalloocin. Saasaa xubnaha kale ku leeyihiin, xubnihii kale ehbinaya carabkii halista uu leeyahay. Warawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Tirmidiya wabni Maajah can Ummi Xabiibata radia allaahu canha can inabiyi, nabiga xaggiisa ay ka warisay sala allahu alayhi wasalam Ummu Xabiiba, qaala sala allahu alayhi wasalam: kullu kalaami bni aadam, ibnu aadamka warkiisa dhammaantii, calayhi, isaga dushiisa u ahaaday, dhib uu ku yahay. Laa lahu, laakiin isaga uma sugna oo ma anfacayo. Calayhi mar haddii la waa madara, lahu haddii la yidhahdana waa manfaca. Ilaa amran, amar maahane, ilaa amran, faritaan maahane, bimacruufin, shay macruufa uu dad faray, wa nahyan, reebid maahane, can munkarin, munkar uu ka reebay, ow dikran, ama xus maahane, dikrigaasoo lilaahi, Ilaahay u sugnaaday, tacaala sarreeye. Marka hadal kasta nafci ma lahane, waa ku dhibayaa, ilaa wixii alla loogu dhowaanayo maahane, sida alamru bilmacruufi wannahyu cani almunkar wa dikrullaahi tacaala. Warawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Tirmidi can Mucaad radia allaahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi buu yidhi Mucaad: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, akhbirnii, iga warran, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii, ii gelinaya oo sabab igu noqonaya, aljannata, jannada inaan galo, wa yubaacidunii, iga fogaynaya, min annaari, naarta. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: laqad sa'alta can cadiimin wa innahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala calayh. Lawallaahi qad xaqiiqanimaad sa'alta, Mucaadow, waxaad weydiisay can cadiimin, shay weyn xaggi, wa innahu, shaygaas weynna, layasiirun, mid fudud weeye, calaa man, qof korkiibuu u fudud yahay, qofkaasoo yasarahu allaahu, amarka cadiimkaa uu Ilaahay fududeeyey, tacaala sarreeye, calayhi, qof korkiisa uu fududeeyey. Waa sidan: tacbudu Allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku, xaalaadan la wadaajinaynin, bihi, Ilaahay ilaahnimada, shay-an, shayna. Wa tuqiimu, waxaad oogaysaa, asalaata, salaada, wa tu'tii, waxaad bixinaysaa, azakaata, wa tasuumu, waxaad samaysaa, Ramadaana, wa taxuju, waxaad u qasdaysaa ood xaj iyo cumro ugu qasdaysaa, albeyta, Kacbada. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa hooy adulluka, ma ku tusaa, Mucaadow, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa korkooda? Asawmu, sawmku, junnatun, gaashaan weeye. Adduunka markaad joogtid macaasidou kaa hor istaagayaa, aakhirana naartou gaashaanku uu yahay, uu kaa mancinayaa. Wasadaqatu, sadaqaduna Ilaahay dartii loo bixiyo, tudfi'u, waxay damisaa, alkhadi'ata, gefka, kamaa sidii bay u damisaa, yudfi'u, uu damiyo, almaa'u, biyuhu, annaara, dabka. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa oo fii jawfi leyli, hameenka dhexdiisa, wakhtiga dadku ay jiifaan. Waa mubtade. Wa salaatu rajulida khabarkii waa go'an yahay. Wuxuu noqon karaa wa salaatu rajuli oo fii jawfi leyli ah min abwaabi alkhayri bay ka mid tahay, ama xadiidka qaybta ugu dambeydoo ka horraysay in la raacsiiyo la yidhaha wa salaatu rajuli fii jawfi leyli tudfi'u alkhadi'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar, oo sadaqadii ay la mid taha. Markaas khabarkii waa uun go'an yahay, labadaas midkooduna noqonaya. Uma markaas ka gadaal nabigu sala allahu alayhi wasalama talaa, wuxuu akhriyey aayaddan. Aayaddan uu nabigu akhriyey: tatajaafaa, waxaa fogaanaysa, junuubuhum, dadka cibaadaysta dhinacyadoodu waxay ka fogaanayaan, canilmadaajici, goglahoodii, makaanu jiifiyaashooda. Inta ka kaco jiifka, hadduu sariir ku jiifay iyo haddii uu darin ku jiifayba iyo hadduu dhulka jiifayba, inta ka kaco ayuu cibaadaysanayaa. Dadkaasaa Ilaahay ammaanay. Xataa balaqa, ilaa uu nabigu ka gaaray yacmaluuna jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluuna. Dadkaas waxaa lagu abaalmariyey camalkoodii wanaagsanaa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, aayadda wuxuu nabigu u soo qaatay wa salaatu rajuli fii jawfi leyli wey. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: alaa hooy ukhbiruka, war ma kaaga warramaa, Mucaadow, Bira'sil amri, amarka oo islaamka waa diinkii madaxiisa, madaxa hadda noloshoo dhanaa ku xidhan, wa camuudihi, tiirkiisa oo haddii la waayo uu dumayo, wa dirwati sanaamihi, kuruskiisa baarkiisa meesha ugu korayda. Dirwada waxaa la sheega meesha ugu sarraysa, kuruska waxaa ka sarreeya baarka, hadduu neefka geelahay baar leeyahay. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, balaa haah, iiga warran yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ra'sul amri, amarka madaxiisu waa diinkiiye, alislaamu, islaamnimada weeye, oo qofkaan islaamnimo haysan wax madaxii laga jaray oo kale wey. Wa camuuduhu, amarka tiirkiisuna alsalaatu, salaada weeye, oo salaaddii qofkii ka tagaahay diinkiisii markaas dun. Wa dirwatu sanaamihi, amarka kuruskiisa baarkiisuna aljihaadu wey, waa jihaadka oo baab weyn ah. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, alaa ukhbiruka, war ma kaaga warramaa, bimilaaki daalika, kaas midka hananayo kulminaya, bijaamici daalika, kaas midka kulminaya, kullihi, dhammaantii. Milaak bimacnaa jaamic. Qultu, markaasaan waxaan idhi, mimtu waa hoos dhigan tahay, bimilaak ma idin kordhigaa? Hoosdhig ma haysataan? Hoosdhigaasaa saxa, kordhiguu dhigayaa, laakiin lafdiga xadiidku waa sidaas, bimilaaki weeye, waa la hoos dhigaya. Alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, bimilaaki daalika, kaas kan kulminaya, kullihii, dhammaantii. Qultu, markaasaan waxaan idhi yidhi, balaa haa yaa rasuula Allah. Fa akhada, nabigu wuxuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi, kufa, ka reeb, calayka, dushaada, haada kan. Wa hada maxalu tarjama, baabka kitaabu xifdi lisaan ayaan ku jirna. Qultu, markaasaan aniga Mucaadihi waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, wa innaa annaga la mu'aakhaduuna, kuwa loo qabanayo miyaan nahay, bimaa natakallamu, waxaan ku hadlayno, bihi maaga? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, takiladka ha ku weyso ummuka, hooyadaaeh. Waa jumlo xoogaa yar canaan oo kale ahoo ay carabtu intaysan qofka wax u sheegin ay ku yidhaahdaan, ee inkaar maaha. Hooyadaa waay maaha, hooyadaa ha ku weyso maaha, laakiin macnaha ereygaas sidaasa, waana kelimo ay carabtu caadaysteen inay sidaa yidhaahdaan. Waayahay, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wahal yakubu, ma kufiyaa, annaasa, dadka, fi nnaari, naarta dhexdeeda ma ku kufiyaa, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaashooda waxay gurteen maahane. Carabyaashooda waxay gurteen yaa dadka madax madax in loogu rido naarta keena. Macnuhu sidaas weeye dheh. Qaala Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiix. Qultu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay, addirwa maqru'un, waxaa lagu akrinaya horta bikasri daali lmucjama, daalka la dhibceeyey oo dirwah la yidhaahdo, wa damihaa, iyo in la godo oo durwah la yidhaahdo. Wahya, dirwaduna ama durwo dhehe, aclaahu, acla shay, shayga meesha ugu sarraysa wey, waa meesha ugu koraysa. Kuris haddii la sheego baarkaa ka koreeya. Wa rawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Tirmidiya ku warinay wabni Maajah, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, qofka ka tegiddiisa, maa shay uu ka tago, shaygaasoo laa yacniihi, aan anfacayn, laa fi dunya walaa fi alaakhira, wixii aan nafci ku lahayn addunya aakhiro inaadan waqti iska gelin, islaamnimadaada wanaaggeeday ka mid tahay. Xadiidun xasan. Warawaynaa, waxaan kala warinay, fii kitaabi Tirmidiy ku warinay, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhumaa ana anabiya, nabigu sala allahu alayh wasalama qaal, man qofkii samata, aamusaahi, najaa, waa badbaadayaa. Man samata najaa. Inkastoo xadiidku uusan ahayn xadiid xoog leh, haddana macnaheedu xeel dheer baa ku jira. Isnaaduhu daciifun buu yidhi. Wa inamaa dakartuhu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, axaadiida dee Bukhaari iyo Muslim iyo uu ka soo qaaday asxaabu sunankii oo wada saxiixo hore u soo sheegay, xadiidkan daciifkaa sababta u keenay buu sheegayaa. Wa inamaa dakartuhu, xadiidkan waxaan xusay buu yidhi, liubayinahu, inaan caddeeyo inuu yahay xadiid daciifa, waa likownihi mashhuuran, axaadiista mashhuurka ah oo dadka carabkooda ku badan yuu ka mid yahay. Marka in sanadkiisu daciif yahay inay dadku ogaadaan Aan u keenay buu yidhi, laakiin axaadiistii horaa igu filan. Walaxaadiidu xadiisyaashii asaxiixatu ee fayoobeed alwaaridatu ee ku soo aroortay binaxwi maladii kii wax lamida dakartu waan soo xusay kahiiratun mid badan weeye. Wa fii maladii kii dhexdiisana waxaa ahaaday ashartu aan ishaaray bihi ladiiga kifaayatun ku filaansho, kifaayadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo wafiqa la waafajiyey dhe hanuunka iyo toosnaanta. Allahuma wafiqnaa bitawfiiqi waalxiqnaa bisaalixiin. Wasaya'tii waxaana imaan doona buu yidhi in shaa allahu tacaala fii baabi alghiibati, xanta baabkeedana ku imaan doona, waa baabka ugu soo horreeya, jumalun jumlooyin, jumlooyinkaasoo min daalika kaas ka mid ah. Wabillaahi ilaahay baana atawfiiqu waafajintu ahaatay. Aayadihii uu soo hormariyey baabka, axaadiistii uu ku xijiyey, aahartii salafu saalix oo markaana raacsiinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ama al aathaaru aaharta, aahartii almanquulatu laga soo guuriyey can isalafi, salafkii dadkii hore iyo wakayrihim kayrkood, aahartii alwaaridatu ku soo aroortay fii hada kan dhexdiisa albaab ee baabka, fa kahiiratun waa badan tahay. Walaa xaajata baahina ilayhaa aahartaas ma aysan ahaanin xaggeeda, maca maa shay micigii loo baahiyo ma ahan shaygaasoo sabaqa hormaray. Xadiistaas iyo aayadahaas qur-aanka aan ugu filan buu leeyahay. Walaakin nunabihu waxaan ku baraarujinaynaa. Maxaa halkaas ku xiga? Calaa cuyuubin miyaa idiin qoran? Yaa cuyuunin oo cayn ah oo nuun ah, nuunkaasaan rabaa. Cuyuubin meesha lama eka, ba maahan. Ahy, calaa cuyuunin waa inta muuqata yuu ka wadaa. Sabqulqalamaa la yidhaahdaa, sabqulqalam dheh. Calaa cuyuubin, cuyuub hadda meesha looga hadli maayo. Calaa cuyuunin minhaa yaa sidaasaan qaadanaynaa, la iska saxo. Waayahay, calaa cuyuunin kuwa muuqda oo minhaa ka mida weeye. Aaharta kuwa ugu muuqda yaan qayb ka mida tilmaamayaa buu leeyahay, aahartii ka wada tegi maayo. Halkaanuu ka bilaabay: balaqanaa waxaana soo gaaray buu yidhi anna Qusa bna Saacidata, Qusi ibnu Saacida ninka la yidhaah, iyo wa Aktham ibna Sayfi, labadaas nina ijtamacaa kulmeen. Faqaala axaduhumaa midkooda wuxuu ku yidhi lisaaxibihi saaxiibkiisa oo kan kalaa: kam in misaad wajadta heshay fi ibni aadama, ibnu aadam dhexdiisna aad ka heshay oo min alcuyuubi ceeb ah, ceebaha ibnu aadanka aad heshay waa in mise? Ninkaana wuxuu caan ku ahaa inuu raadraadiyo oo uu aruuriyo ceebaha ibnu aadamka. Kii kala weydiina wuxuu leeyahy: wadiga shaqadaas ka shaqay jiray, ceebaha ibnu aadamka aad u heshay intee la eg yihiin? Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii su-aasha la weydiiyey: hiya cuyuubtu akharu waxay ka badan tahay min an tuxsaa in la koobo. Ibnu aadan ceebihiis lama koobi karo. Waladii ceebkii axsaytuhu aan koobayna 8000 caybin weeyuu yidhi, 8000 oo ceebood ayaan ibnu aadanka u helay buu yidhi. Wa wajadtu waxaan kaloo helay buu yidhi khaslatan nooc baan helay, shay in istacmaltahaa khasladaas haddaad isticmaashid satarta aad asturaysid alcuyuuba ceebihii kullahaa dhammaantood. Qaala wuxuu yidhi ninkii kale: maa maxay baa hiya khasladaasi tahay 8000 oo ceebood asturaysa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: xifdullisaani, waa carabka oo aad xifdisid. 8000ba waa asturaanaysa haddaad carabka xifdisid. Ma xifdi weyday, ceebtaadu dibaantay taallaa. Waayahay, waa digniin carabkaay ogow. Warawaynaa waxaan warinay can Abi Caliyin, Abi Cali sheekha kunyadiisa la yidhaha waa Fudayl ibni Ciyaad, suufigii faqiih ahay oo muxadidka ahaa, shuyuukhda waaweyn oo Imaamu Shaafici iyo sheekh u yahay, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Fudayl bnu Ciyaad: man cadda qofkii ku tiriya kalaamahu warkiisa min camalihi camalkiisa, qalla waxaa yaraanaya kalaamuhu hadalkiisa fiimaa shay uu ku hadlo laa yacniihi aan anfacayn. Ahy, waa xikmad weyn. Wa qaala alimaamu Shaaficiyuna wuxuu yidhi raximahullah lisaaxibihi, saaxibkiisii xerowgiisa ah wuxuu ku yidhi Rabiic binu Sulaymaan: yaa Rabiicu, Rabiicow, laa tatakalam ha ku hadlin fiimaa laa yacniika waxaan ku anfacayn, fa innaka adigu idaa takallamta haddaad ku hadashid bilkelimati kelimada malakadka iyadaa ku hananaysa, walam tamlikhaa adigu hanan maysid. War wuxuu ammaanaya intuu uurka ku jiro soo lama dhihi jirin. Mar haddaad ku hadashid carabka uu soo maro waa laguu qoray, waa laguu talinaa. Marka kelimada ha iska hadlin, waxaan ku anfacaynin ha ku hadlin buu yidhi.
Warawaynaa waxaan warinay can Cubaydillaahi ibni Mascuud, Cabdullah bin Mascuud wiilkiisa, radia allaahu canhu qaal: maa min shayin, shay ma ahan buu yidhi, axaqu mid uga xaq badan bisijni xabsi min allisaani carabka. Xubin la xabiso carabka u xaq leh loo kalaagayahay. Wa qaala kayruhu, sheekhaa kayrkiisna wuxuu yidhi: mathalu lisaani, carabka sifadiisu, mathalu sabuci, dugaagga tusaalihiisoo kale wey. In lam tuuhiqhu, haddaadan xirin, tuwahiqhu anshido, in lam tuwahiqhu, haddaadan xirin, caddaa wuxuu soo weerarayaa calayka dushaada, bahalku soo weeraroo kale wey. Carabka haddaad iska xirin waa ku weerarayaa, weeraruu kugu yahay. Wa rawaynaa waxaan warinay can ilustaad Abilqaasim Alqushayri saaxibu risaala raximahu llahu fii risaalatihi almashhuura, waxaan uga warinay qaala wuxuu yidhi: asamtu, aamusku, salaamatun, waa nabadgeliyo, wa huwa alaslu, asagana asala, wasukuutu, aamuska oo fii waqtihi, meeshuu ku habboonaa waqtigiisii joogaana, sifatu rijaali, ragga suufiyaasha ahoo caarifiinta sifadoodii wey. Kamaa ana nudqa, sida dhawaquba, fii mawdicii xaaluu yahay meeshiisa, ashrafu lkhisaali, ashyaada kan ugu sharaf badan uu yahay. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi sheekhaasi: samictu, waxaan maqlay Abaa Caliyin Addaqaaq dheh, sheekhii kaleo isaguna suufiga ahaa, radia allaahu canhu, yaquulu xaaluu leeyahay: man sakata, qofkii ka aamusa, can ilxaqi, xaqa ugu jeedo, fa huwa isagu shaydaanu, waa shaydaan akhraso oo afla, shaydaan carabla oo carabuu ku hadla waayey ou la mid yahay qofku xaqu u jeedo hadduu ka aamuso. Qaala wuxuu yidhi: fa amaa iithaaru asxaabi almujaahadati, la jihaadidda nafta asxaabteedii doorashadooda, asukuuta, aamuska ay doorteen, falamaa calimuu, markay ogaadeen, maa filkalaami, waxa hadalka ku suganoo min alaafaati, aafooyinka, humma maa shayna ay ogaadeen fiiha, isaga dhexdiisa, oo min xadi nafsi, nafta dheefteeda, wa idhaari sifaatilmadxi, ammaanta sifaadkeeda muujinteeda, walmayli, iilasho ah, ilaa an yatamayaza, inuu kala soocmo intii ka ahna uu u iisho, bayna ashkaalihi, shakliyaashiisa, kalaamka shakliyaashiisa, bixusni nudqi, dhawaq wanaagna uu ku kala sooco, wa gayri haada, iyo kan kayrkiiba markay arkeen oo min alaafaati, aafooyinka ka mid ah. Waayahay dheh. Wadaalika kaasina nactu arbaabi ariyaadati dheh, laylinta asxaabteedii sifadoodii weeye. Waxwa lima weeye halkaas, falimaa shay darti calimuu ay ogaadeen oo maa filkalaami, hadalka waxa ku sugan, saasuu macnuhu noqonaya. Marka amaada jawaabkeeda halkaasaan dhigaynaa maadaamaan jawaab kale naga dambaynin dheh. Wahuwa wadaalika arrinkaasina nactu arbaabi riyaadati, laylinta nafta la layliyo asxaabteedii nactigoodii weeye. Wa huwa isaguna axadu arkaanihaa, riyaadada rukniyaasheeda kan ugu weyn wey waa sukuudkaas. Axadu arkaanihaa wey fii xukmi lmunaasalati dheh. Xukmu lmunaasala, munaasaladu waxaa wey ya ma waxbaan ka soo tegi. Axadu arkaanihim oo jamc mudakara miyuu idiin celiyey? Arkaanihim markii la yidhaahdo arbaabu riyaada loo celinaya, arkaaniha haddii la yidhahdaan riyaadada lafteeda loo celinaya. Waayahay, waxa axadu arkaanihim ama axadu arkaaniha fii xukmi lmunaasalati. Almunaasalatu min almaqaamaat, maqaamaadkay ka mid tahay dhe, ahlu tasawufka ay isticmaalaan, iyo wa tahdiibi alkhuluqi, dabcigoo maaragtay la dahiro. Waxyaabahaas oo dhan iyay waxay u fiiriyeen in nabadgelyadu ku jirto oo aamuska la doorto dheh. Laakiin waxaa wanaagsan xaq haddaad ku hadlaysid inaadan ka aamusano, shaydaan akhrasa aadan noqon. Wa mimaa kii waxaa ka mid ah anshaduuhu ay ku shicir daliiliyeen fii haadaa midkan albaabi ee baabka oo ay akhriyeen, waxaa ka mid ahay: ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanun kam fi lmaqaabiri min qatiilin lisaanuhu kaana tahaabu liqaa'ahu shujcaanu dheh. Ixfad, xifdi, lisaanaka, carabkaaga, ayuhaa hooy alinsaanu insaankow, laa yaldagannaka, yousan ku qaniinin carabku, inahu isagu thucbaanun, mas weey, abeesada weynna waa la yidhahdaa thucbaanka. Kam in misa yaa filmaqaabiri, qabriyaasha dhexdooda uu yahay, min qatiilin midow dilay lisaanuhu carabkiisu, qatiilkaasoo kaanad ay ahayd ashujcaanu geesiyaashu, waa jamcu shujaacin, tahaabu mid ka hibaysata liqaa'ahu la kulankiisa. In misaa carabkiisu dilay mid geesiyahoo loo bareeri waayey, carabkaada u bareerayoo dilay. Qaala Riyaashiyu, sheikhaasina wuxuu yidhi raximahullah.
Lacamruka ina fii denbii la shuغlan linafsii can dunuubi bani Umaya, calaa Rabbii xisaabuhum ilayh, tanaahaa cilmu dalika laa ilayah, walaysa bidaa'irii maa qad atowhu idaa ma Allahu aslaxa maa ladayah. Lacamruka la khaaliqu xayaatika qasami, noloshaada Allaha abuuray baa dhaartaydu tahaye. Inna fii dembii, dembigayga waxaa ku sugan uu yidhi, la shuqlan shuqul, shuqulkaasoo linafsii nafsadayda u sugnaaday, can dunuubi bani Umayata, reer Bani Umaya dembiyaashooda xaggoodana aan ka shuqloomo. Nimankii haddee umarada ahaa jirayo jaa'iriintan u badnaayo ibtiladaha, nimankaas inaan dembigooda ka shekeeyo waxaa iga shuqlinayo yidhi dembiga naftaydu la timid, naftayda igu filan shuqul. Calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa, xisaabuhum iyaga xisaabkoodu yahay. Allah la xisaabtamaya qoladaas, laakiin anu nafteeda waa inaan la xisaabtamaa oon iska qabtaa. Ilayhi, ilallahi intii ka ah yowtanahaa ku dhammaanaya cilmu daalika, kaas ogaalkiisu, laa ilayah, maya aniga maya, ilaya oo ha usagti la raaciyey wey, waa shidan tahay ya. Walaysa ma ahan buu yidhi maladii kii qad atowhu reer Bani Umaya ay la yimaadeen bidaa'iri aniga mid i dhabaya maahan, idaa ma Allaahu Ilaahay aslaxa markuu hagaajiyo maa ladayah, aniga agtayda waxa ah. Ha usagtii kaloo wataa, ha usagtiyaa la yidhaahdaa, meesha waqafka yaa lagu siyaadiyaa labadoodaba, ilaya iyo ladaya, labadoodaasoo labada ha-ood ku kala siyaadinaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa way waxu ka hadlayaa. Nafi naf kale dembigeeda qaadi mayso, naf walbaba dembigeediyaa qoorta ugu jira. Marka haddii aan anigu hagaago oo Ilaahay hagaajiyo camalkayga, reer Bani Umaya waxay la imaanayaan shaqaday maahan buu. Marka macnuhu waxa weeye carabkaaga inaad xifdisid ula jeedid waa intaas. Wallahu subxaana wa tacaala.